Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warar wuxuu ugu dambeeyey xilligan ka taagan caalamka iyo sidoo kale guud ahaan Bariga Dhexe. Magacaygu waa Xasan Aweys daawadayaal, halkanna waa stuudiyaha aynu ku leenahay ee magaalada Muqdisho, channelkana waa Xasan Aweys. Fadlan waxaan kaa codsanayaa muuqaalkan haddii uu kusoo gaaro inaad sii share garayso, saaxiibadaada la wadaag si ay u helaan xogaha iyo sidoo kale warbixinada arrimaha caalamka aynu ka baahinayno. Waa xagaag, waa maalin Talaado ah oo ay taariikhda ay ku beegan tahay 16 bisha Juun sanadka 2026. Dhinaca kale waa sanadka cusub ee hijriga 1448, bishana waa bisha koowaad ee Muxaram. Hambalyo meel walba aad joogtaan, sanad guuro wanaagsan daawadayaal. Wixii aragtay fikri aaraa qaybta hoose ayaad igula wadaagi doontaan. Markan waxaynu fiirin doonaa maxaa kusoo kordhay arrinta Cumar Carte iyo sidoo kale arrinta ku saabsan dagaalka hadda la leeyahay FIFA iyo sidoo kale UEFA waa ay ka dhex qarxday. Muxuu yahay arrintaasi? Barnaamijka ayaan doonayaa in aan kugula wadaago. Haddaba intaynu barnaamijka aynu ku guda jirno, sidoo kale waxyaabaha aynu qaadaadhigi doono waxaa qayb ka noqon doona Iiraaniyiinta iyo sidoo kale Maraykanka heshiis ayay wada gaareen. Heshiiskaasi muxuu xusayaa, muxuuse xuseynin? Yaase heshiiskan dana gaar ah ay u leedahay iyo yaase dana aysan ugu jirin in la heshiiyo? Barnaamijka ayaanu ku falanqeyn doonaa warbixinadaasi. Soo dhawaada daawadayaal. Fadlan mar kale waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe aad ii saarto barteeda YouTube. Haddii habeenay kuu tahay habeen wanaagsan, maalin haddii kuu tahayna maalin wanaagsan. Waa hagaag, arrintii Cumar Carte, garsooraha Soomaaliyeed ee dhowaan laga soo celiyey dalka Maraykanka, ayaan si gaara u fiirin doonaa. Garsoore Cumar Carte oo si weyn loogu soo dhaweeyey magaalada Muqdisho, sidoo kalena caalamka oo dhan si aad ay u taageereen, hadda waxaa la leeyahay dagaal isaga ku saabsan oo UEFA iyo sidoo kale FIFA ayaa qarxay. FIFA oo kale waxa ay doonaysaa in ay iska moosto dhibaatadii amaba ceebtii kasoo gaartay in dowladda Maraykanka ay kala hadli waayaan iyo sidoo kale arrimaha galitaanka garsoorka si uu u dhexdhexaadiyo kulamadii ciyaaraha koobka kubadda cagta ee adduunka, halka UEFA ay qaadatay tallaabo mudnaan badan iyo sidoo kale taageero iyo sidoo kaleba si weyn ay caalamka usoo dhaweeyeen ay qaaday, taas oo ku saabsan in ay taageertay garsoore Cumar Carte, garab istaagna ay u muujisay, iyada oo arrintaasi ay garab istaag ugu muujisay ka qaybgalka amaba inuu garsooro kulanka weyn ee Super Cupka ee UEFA Yurub ee bisha Agosto lagu qaban doono wadanka Austria 12-ka Agosto. Garsoora Cumar Carte ayaa kulankaasi dhexdhexaadin doona ee PSG oo ka dhisan France iyo sidoo kale Aston Villa oo ka dhisan dhinaca iyo Premier League, gaar ahaan dalka England. Haddaba dagaalka ka dhex qarxay waxaa la leeyahay FIFA waxa ay dareemeysaa xoogaa in ay ku ceebowday, si weyna ay u aamini la'dahay tallaabadii ay dowladda Maraykanka ay qaaday iyo gaabiskii ay ku samaysay in ay wax ay uga qabato. Sidoo kale dagaalka ayaa salka ku haya ayaa la leeyahay UEFA doorkii ay qaadatay iyo sidoo kale taageeradii ballaarnaa ay caalamka ay ka heshay. FIFA xoogaa waxa ay dareemaysaa ayaa la yidhi haybadeedii iyo sidoo kale meesha ay caalamka ay kubadda cagta ay ka taagneyd in hadda hoosay u dhacday, halka inta badan dadku ay hadda ay yihiin kuwo usoo jeestay sidii ay UEFA iyo sidoo kale dhinaca iyo xidhiirka Midowga Yurub ee kubadda cagta ah taageero weyn ay ugu muujin lahaayeen. Dagaalka ayaa waxa uu ku saabsan yahay ayaa la yidhi in labada dhinacba hadda ay yihiin midna mid doorkii loo baahnaa uu qaadan waayey, halka UEFAna ay door ay gabtay FIFA ay qaadatay. FIFA weli waxa ay ku talagalaysaa ayaa la yidhi sidii ay ciidda madaxa ay uga ceshan lahayd. Carabtuna waxa ay dhahaan biyaha wejiga ka cesho, maadaama ay hadda ay dhiiqa ay dhexda ay uga jirto ayaa la yidhi, oo ay garsoorkii ugu muhiimsanaa Africa kuna guuleystay sanadkii 2025 garsooraha ugu fiican ee qaaradda Africa qaaday ee CAF in ay wax ay ka qaban weyso, inkastoo markii ugu dambeysay aan tabinay in ay soo daynayso lacagihii mushaar ahaan uu u qaadan lahaa dhexdhexaadinta kooxaha kubadda cagta, waa xulalka kubadda cagta adduunka ee inta kulan uu isagu garsooro ee koobka ka socda dalkaasi Maraykanka. Waase la arki doonaa halka ay isla tegi doonaan UEFA iyo sidoo kale FIFA ee dagaalka khuseeya dhinaca iyo garsoore Cumar Carte. Waa hagaag, adiguse maxay kula tahay?
UEFA doorkii ay qaadatay miyay ahayd mid ay ku saxsanayd oo ah in ay garab istaag ay u muujisay garsoore Cumar Cartan oo ah wiil Soomaaliyeed oo isagu himilo weyn iyo sidoo kale riyooyin badanba ka lahaa arrimaha garsoor ee dhinaca koobka kubadda cagta ee adduunka? Mise FIFA ayaa hadda waxa ay isku dayeysaa in ay biyaha ay wejiga ay ka ceshato ama ciidda ay madaxa ay ka ceshato si ay u soo ceshato haybadeedii iyo sidoo kale inay iska moosto dhibaatadii ka soo gaartay garsoorkaasi wixii lagu sameeyey? Xitaa waxa ay keentay ayaa la yidhi dad badan oo iibsaday tikidada in ay daawadaan koobka kubadda cagta ee adduunka in ay dib ay isaga celiyaan oo ay diidaanba in ay tagaan garoomada lagu qabanayay kubadda cagta adduunka, halkaas oo ay warbaahintu ay soo bandhigtay iyaga oo jeexjeexaya qaar ka mid a tikidadii ay ku geli lahaayeen garoomadaasi, iyagoo si aada uga carooday in ay tagaan amaba tegitaankii garsoore Cumar Cartan ee Miami, kadibna dib loogu celiyey dalka Turkiga. Waxaa ka mid ah rag iyagu dalka Maraykanka ku tababara caruur yar yar oo Soomaali ah iyo ajaanib isugu jirta, kuwaas oo 20 qof amaba 20 caruur si free ah ama bilaasha tikidadooda ku helay in ay uga qayb galaan koobka kubadda cagta adduunka dalkaasi Maraykanka. Haddaba aragtidaada qaybta hoose ee faalada ama commentiga ayaa daawada igula wadaagi doontaa. Waa hagaag, weli waxaad daawanaysaa barnaamijkeenii arrimaha falanqeynta dunida iyo sidoo kale waxyaabaha ugu waaweyn ee xilligan ka taagan caalamka iyo sidoo kale guud ahaan Bariga Dhexe. Waxaynu ogsoonnahay oo aada la socotaan in heshiis ay wada gaareen Maraykanka iyo sidoo kale Iiraan. Haddaba waxyaabaha la isweydiinaya waxaa qayb ka ah muddada 60-ka maalmood ee hadda heshiiskaasi la gaaray, maxaan ka ognahay? Yeese muhiim ay u tahay heshiiska Maraykanka iyo Teheraan? Ma dowladda Maraykanka ayay dani ugu jirtaa mise dowladda waddankaasi Iiraan? Aynu eegno warbixin si gaar ah ay Aljaziira arrimahaasi waxay uga qortay. Caalamka oo dhan ayaa hadda waxa uu si aada indhaha ugu haya ayaa layidhi, kadib markii maamulka Maraykanka Donald Trump uu ku dhawaaqay heshiiskii ugu horeeyey ee la galeen dowladda, waa dowladda Iiraan, ee dagaalka lagu joojiyey. Heshiiska waxaa lagu saxiixay hab online ah, waxaana loogu gogollacayay xafladda soo socota ay ka dhici doonto magaalada Geneva. Jawiga heer diblomaasiyadeed oo hadda aada u degan ayaa la yidhi ayaa waxaa hadda soo baxaya qodobo dhowr ah oo ku xusan dhinaca iyo sidoo kale heshiiskani la wada gaaray, kuwaasoo albaabada u furi doona ayaa la yidhi halbeegyo iyo sidoo kale sida ay xukuumadda Washington iyo Tehraanba ay u xaqiijin doonaan qodobada heshiiskaasi ku xusan, iyada oo dadka qaarkood laga qariyey qodobada intii ugu muhiimsanayd ee labada dhinac ay ku heshiiyeen. Haddana dadka baraha bulshada adeegsada ayaa qaarkood waxaa loo soo disay malafyada dhaqaalaha in uu yahay mid xasaasi ah, gaar ahaan mustaqbalka badmareennada ee marinka Hurmuz, caqabadaha military ee weli taagan iyo sidoo kale sida ay noqon doonto xaaladda waddankaasi Lebnaan, oo Iiraaniyiintu markii horeba ay miiska ay saareen in la doonayo in qayb laga dhigo waxyaabaha laga heshiinayo. Sidoo kale waxaa jirta waxyaabo kale oo muhiim ah oo su-aalo dhowra ay kasoo laalaabteen. Labada dhinac ayaa waxaa la tilmaamaya inay ku heshiiyeen dagaalka in muddo bil iyo wax ka badanba la joojiyo, iyada oo ay kumanaan qofa iyo sidoo kale dhibaato dhaqaale ay ka dhasheen ayaa la yidhi dagaalkii ugu dambeeyey ee Iiraan iyo sidoo kale Maraykanka dhex maray. Dowladda waddankaasi Iiraan weli waxay ku adkeysanaysaa in ay dooneyso lacagihii magdhowga u ahaa arrinta ku saabsan dhibaatadii Maraykanka iyo Israel ay ka geysteen gudaha dalkaasi Iiraan, halka ay dowladda Maraykanka ay weli ay ku tala jirta ayaa la yidhi inaysan soo fasaxin lacagaha dowladda Iiraan uga xayiran wadamada caalamka. Adigu maxay kula tahay? Yaa ay mudnaan iyo guul ay ugu jirtaa heshiiskan, ma Maraykanka mise dowladda waddankaasi Iiraan? Aragtidaada qaybta hoose ee faalada ama commentiga ayaa daawada igula wadaagi doontaa. Warbixinadaasi ayaa ugu waaweynaa oo aynu ku falanqeynayna barnaamijkani falanqeynta ee dunida iyo sidoo kale waxyaabaha xilligan taagan ee caalamka aynu ku qaada dhigno. Tan iyo kulanti dambe, waa saaxiibkiin Xasan Aweys idinkaga tegaya sida ay nabadgelyo. Ha ilaawin inaad subscribe aad inoo saarto barteeda YouTube. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh.